Dunidan aynu ku noolnahay waxaa naftooda sanad kasta ku waaya 100.8 bilyan, iyadoo sanad kasta ay ku kordhaan 0.8%. Waxaa jirta xogo badan oo aynaan ka haysan jidhkeennu marka uu dhinto marxaladaha kala duwan ee uu marayo. Gudaha barnaamijkeenana waxaynu ku dahqaadi doonaa gudaha xabaasha iyo meydka. Qofku marka uu dhinto waxaa shaqada joojinaya wadnaha. Isla daqiiqada ugu horreysa ee uu qofku nafbaxo, dhiigga ayaa isku bedelaya xinjir adag oo fadhiya. 14 saacadood kadibna muruqyada jidhka ayaa adkaanaya. 6 saacadood kadibna muruqyadii adkaaday ayaa isku soo kobaya, halka heerkulka jidhkuna uu noqonayo qabow. Tallaabada xigtana bakteriyada hypercosta ayaa cunaysa dhammaan maqaarka qofka dhintay. Waxaynu isla eegi doonaa qaabka uu heerkulku u saameeyo meydka. Meydka lagu aaso ciidda madow oo ah ciid acid leh, lafaha meydkaasi waxay ciiddu ku cunaysaa muddo 5 maalmooda, iyadoo lafahaasina nafaqo ay u noqonayaan dhirta yaryar ee korriinkoodu cusub yahay. Faraacidii iyo hindidii hore meydkooda ciidda madow ay ka fogeyn jireen. Diimaha Kiristanka, Islaamka iyo Shuuciyadda iyo Hindida oo iyaguba meydka guba, dhammaantoodba waxay ka siman yihiin asturitaanka meydka. Wakhtiyadan dambe ee casriga ah oo ay dhismayaashii tiro bateen, dadkiina ay arlada buuxdhaafiyeen, waxaad dareemi kartaa inay yaraadeen xabaalihii, iyadoo indhahaaguna qaban karaan meydad badda la raacinayo amaba la gubayo. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii badanaya meydadka ay camuudda cunaysa ee ku milmaya carrimadooda ay siidhu ku badan tahay. Kumanaan qof lafahoodii oo ciid noqday ma ku beerataa dalagaaga? Waa su'aal u taalla beerwalaha carrimadooda wax ku beertaa ee daawanaya. Haddii lafihii ciidda noqday ay la falgalaan oksijiinta roobka ama biyaha, waxaa macquula inuu soo baxo geed u adkaysan kara xaaladaha qallafsan ee jiilaalka.